Jaaliyadda Minnesota ee Puntland ayaa isugu timid kulan ay ugu magac dareen tacsi, isgarabtaag iyo taageero ciidamada Puntland. Waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato iyo ururada haweenka, waxayna kasoo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadleen dhacdooyinkii ka dhacay dhowaan gobolka Bari iyo Highland, waxayna caddeeyeen in ay la garab taagan yihiin hiil iyo taageero ciidamada Puntland. Ugu horreynna waxaa furay kulanka mas-uulka lahaa qabanqaabada kulankan, Cawil Nuur Shire, waxa uuna yidhi:
8-dii bisha oo ku beegnayd maalin Arbaca ah, warkii naga soo gaaray Afgurur, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabtii, eheladii, qaraabadii, xaasaskii, carruurtii, dowladda Puntland, shacbi weynaha iyo shacabka Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeenno, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota iyo magaca jaaliyadda Puntland. Aniga oo wakiil idinka ah, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan dadkii halkaa kuu shahiiday inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhimatayna, intii kale oo ku dhaawacantayna Ilaahay inuu ka bogaadiyo, insha Allahu tacaala.
Xalay waxaa goobta looga dhawaaqay urur loogu magac daray Ururka Taakulaynta Ciidamada, oo saad magaciisa ka maqlaysaanba garab u noqon doona ciidamada kala duwan ee Puntland.
Arrintaa marka waxaan go'aansaday aniga Cawil Nuur Shire ah, anigoo la kaashanaya asxaabtayda, walaalahayga, dhallinyaro aad u fiican oo firfircoon oo aan talooyin badan weydiiyey oo igu taageeray. Magacaas UTCB wuxuu u taagan yahay Ururka Taakulaynta Ciidamada Puntland.
Barnaamijkan dhallinyarada soo abaabushay ee sida quruxda badan u soo abaabushay ee isu keentayna waa u hambalyaynayaa, ee wariyaasha iyo aqoon-yahamiinta ah. Waxa keliya oon idinkula dardaarmayaa, waad la socotaan, dowladda Puntland dagaal bay calaamisay. Dowladda federaalka madaxweynahooduna waa soo taageeray, wuxuu yidhi hiil iyo hooba waan la garab taagannahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhuba. Ogaada, ummadda Soomaaliya, Puntland kelimaha, ummadda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, dagaal argagixisa ayay ku jirtaa.
Tan kale waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku taageerayaa oo Puntland ku taageeraya, aan raacsanahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warkii uu soo saaray shalayto oo ahaa Puntland inay dagaal ku jirto, dalkeedana ay ka safayn doonto ururkaa bahalaha ah, bahalaha lagu sheegayo. Bahalaha anigu ma odhan karo, waa bini aadow. Waa garab taagannahay hiliyo hooba, waana isu taagaynaa wey. Haddii loo baahdo waannu tegaynaa, haddii dhaqaale loo baahdona waannu bixinaynaa, wax alla wixii nalooga baahdo waannu bixinaynaa, naf iyo maalba waannu u xuri doonnaa wey. Qof kasta oo halkan joogana sidaa ayaan ku boorinayaa, waana iga sal oo wallaahi bilaahi oo tullaahi beenama.
Waxaan awal munaasabadan aan ku ballansanayn qabitaankii la qabtay wixii hub dalkeenna iyo dadkeenna loo waday oo lagu qarxin lahaa bisha 10-keeda, ballankaasuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey geeri naxdin leh, dhiilo foolxun oo ka dhacday Ururshe. Marka waxaan leeyahay, horta geerida waa loo dhashaa, qof kastana waa dhimanayaa. Puntland rag baa soo asaasay, founders ka ahaa, kulligood bay ku jiraan saraakiishii Puntland u soo halgantay. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cadde Muuse. Waxaa ka mid ahaa wiilashii xoreeyey Cabdirasaaq Seef. Waxaa ka mid ahaa Coon Cali Biixi. Waxaa ka mid ahaa Sugulle Maxamed, muxuu ahaa, Salaad Xise Ashkir, Cabdirasaaq Yuusuf Moolas. Raggii u soo halgamay kulli ayaday ku xabaalan yihiin, waana loo socdaa godka. Waa in la difaacaa jiritaanka Puntland, ma loo jixinjixayo.
Maanba shacabka iyo haweenka reer Puntland oo jaaliyadoodii halkan fadhiyo, waxaan iga tacsiinaya haddaan nahay jaaliyadda reer Jubbaland geeridii iyo maaragtaye shacabkii meesha lagu laayay Af Urur ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. After tacsi, Annagu xalfaddan markaan soo agaasimayna waxaan ku agaasinay bogaadin iyo hambalyeenaan u diraynay ciidamadii qalabka sida Puntland ee magaalada Boosaaso kontaroolkii joogay oo waxaa aragteen oo qaraxyo qabteen inaan bogaadino, uga mahad celino shaqadii ay qabteen. Laakiin qadar alla wax kastay ku dhacaan, arrintii tacsidii naga soo gashay darteed waa inaan markaa u tacsiyanaa ciidamadii iyo shacabkii meeshaa ku geeriyooday. Waxaana leenahay reer Puntland waa ognahay kartina waa u leeyihin, hufnaanna waa u leeyihin, weligood yaaloodna waa iska dhicin jireen cadow kastoo soo haweysta. Ha u dhutin inaan leeyahay adinkoo shacaba iyo ciidana iyo dowladba adinkoo gacmaha isku haysto.
Waxaan la qabaa inta halkan fadhida iyo intii hadashayba. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan eheladii iyo asxaabihii iyo familieskii ay ka geeriyoodeen ciidamadii ku dhintay dhacdada iyada ah ay soo maleegeen cadow. Nin wali qof waliba geeridu waa sugaysaa, maalin bay imaanaysaa, sabab kasta ha u dhinto. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan is leeyahay iyagoo sooman oo Ilaahay dartii u sooman ayay geeriyoodeen, dalkoodina difaacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno firdowsa inuu ka waraabiyo. Ilahay idinkiis waa soomannahay, idinkuna waa sooman tihiin. Aamiinta igu duceeya insha Allah.
Waxaan jecelahay inaynu taageero buuxda inaynu siino ururkaas. Urur ma aha caawa ku siman, waa urur la soo abaabulay. Ururkaasu waa urur ay u baahnayd jaaliyadda reer Puntland oo ah in lagu taageero ciidamada. Nimankaasi waxay tuutaha u qabaan oo u dhimanayaan waa danteenna weeye, innaguna waxaynu ku ridnaa waa iyaga. Waxaan garanayaa kowdii habeennimo annagoo soconayna magaalada caasimadda ah, saddex kontarool in nala ku istaajiyey oo aanu baabuurka ka deganay oo nala baaray oo kelmad xun aysan ku odhanaynin.
Hadda dadkaas askarta ah way dhinteen, iyaga keliya laga fikiraya. Ilmay dhaleen, kulligeenna aabbayaal baana ilmaan wada dhalnay. Kulligeen waxaan u fikirnaa qof kasta, aniga include myself, ilmahaygu inuu aado good school district, xaafad fiicanna uu degan yahay, caafimaad fiicanna uu helo. Ninka agoonka oo maanta askarigaas dhintay uu dhalay, isaga un baan ka hadlaynaa, ilmihiisa waxaan ka hadlayna ma leh. Marka waxaa la rabaa waxa aan qabanayno wax Ilaahay hortiis ah oo yacni ilmahaas gaara oo maarata mustaqbalkooda wax tara, in ay sidaan caawa u bilownay weligeed noogu socoto, oo tafaraaruqa, kala caroonta, isqabqabsiga, waxaasoo dhan inaan ka tanaasulno, inaan mid ahaano oo yacni hawsheenna aan inagu wada qabsanno.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu xaqiiqda iyo runta jirta, maadaama dadkii ugu horreeyana ay taataabteen. Looma baahna maanta mucaarad iyo heblaaya tiri iyo hebel bayr looma baahna. Gurigiina laydinku soo galay, dantu waxay idinku qasbaysaa inaad dadkiinana taageertaan, waxa u qaban kartaan aa u qabataan. Ninka shalay la doortay berri buu tegayaa. Kuwo badan oo hadda Minneapolis jooga, waddanka gudihiisa jooga, oo mucaarad qiimo uu leeyahay iyo sharaf uu leeyahay aan aqoon, war Sakariya Cali Xaashi ku quusqaataan leeyahay. Haddaa runtii xaqiiqda rabtaan, wallaahi wallaahi dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin si dadnimo ku jirto oo walaaltinimo ku jirto oo helnimo ku jirto waa lagu mucaaradi karaa. Ciidamada Puntland waa ciidamadeeni, horena waa u taageeray, maantana waa taageeraynaa. Wax kasta oo aan ku taageeri karno qurbo joogta haddaan nahay inaan ku taageerno waa waajib annagana saaran waaye.
Madasha kulankan ayaa ahayd sumad iyo calaamad caddaynaysa in ciidamada Puntland iyo dadka la gaaday ee la'dayba ay leeyihiin dad isku duuban oo garab taagan lana qaybsanaya dhibaato haddii ay soo gaadho. Waana meesha laga daalacan karo dadka in ay taageero iyo weliba dad garab taagan haystaan. Maxamuud Dulideen, Somali Cable, dalka Maraykanka.